أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. Waa aayadda 142aad ee min suurati Alacraaf. Weli waxaynu ku dhex jiraa qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam, waana ballankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaaday Nabiyullaahi Muusa. Waxyaabuu Ilaahay ku karaameeyey ee uu ku sharfay ayay ka mid tahay. Marka waxay tilmaamaysaa aayaddu muddo 30 habeen ah in Ilaahay kula ballamay subxaanahu wa tacaala Muusa inuu ku yimaado Duuru Siinaa si loo soo siiyo kitaabkii, amba si loo siiyo kitaabkii Towraat ahaa. Markii reer Bani Israa'iil ay badbaadeen ee Fircoonna Alla qarqiyey, ay badda dhinaca kale uga tallaabeen, ay Shaam gaadheen, ayaa Muuse Allah u ballan qaaday 30 habeen wixii ka dambeeya inuu siin doono kitaabka. Haddana waxaa lagu sii kordhiyey 10 habeen oo kale. 40-kaa habeen kadib ayaa Muuse tegay Duuru Siinaa, markaasaa la soo siiyey kitaabkii. Wawaacadnaa, waxaanu kula ballannay, wacadnaana waa la akhriyaa. Wawaacadnaa, waxaanu kula ballannay, Muusaa, Muuse waxaanu kula ballannay in la siin doono kitaabkii Towraat, 30, 30 baanu kula ballannay, leyla, xagga habeennimada, ay leylatan min leyl, macnaa xagga habeennimada. Wa atmamnaa, waxaanu ku taam yeelnay, haa 30-kii, oo bimacnaa aanu ku siyaadinay, bicasharin, 10. Fatama, wuxuu ku buuxsamay, miiqaatu rabbihi, rabbigii wakhtiga uu u cayimay ee Alla u qabtay, 40, xaala kownihi 40, xaaluu yahay kii gaadhaya 40, leylatan, xagga habeennimo. Wawaacadnaa, waxaanu kula ballannay, Muusaa, Nebi Muuse waxaanu kula ballannay, 30 leyla, 30 habeen inuu maaragtay cibaadaysto, kadibna Duuru Siinaa uu yimaado. Wa atmamnaa, waxaanu ku siyaadinay, haa 30-kii, bicashrin, 10. Fatama, wuxuu ku buuxsamay amba ku taam noqday, miiqaatu rabbihi, rabbigii xilliguu u qabtay, miiqaatu rabbihi, rabbigii xilliga uu u qabtay, 40, xaala kownihi 40, xaaluu yahay kii gaadhaya 40 leylatan, 40 habeen. Marka arbaciinada waa la xaalaynayaa. Fatama xaala kownihi baaligan, xaaluu yahay kii gaadhaya 40 leyla, 40 habeen baa sidaa ku taam noqday. Muuse wuu tegey halkii Ilaahay faray inuu tago looguna soo dhiibo kitaabka. Wa qaala, wuxuu yidhi markuu anbabaxayey, Muusaa, Muuse wuxuu ku yidhi, liakhiihi, walaalkii wuxuu ku yidhi, Haaruuna ah, amba ka bedel Haaruuna, Haaruun wuxuu ku yidhi, ukhlufnii, iiga mas-uul noqo, ukhlufnii, iiga mas-uul noqo amba iiga wakiil noqo, fii qowmii, qoomkaygan. Qoomkan adigu wakiil ka sii noqo, mas-uul ka sii noqo, oo nimanka reer Bani Israa'iil adigu la joog haddaad Haaruun tahay.
Wa aslix, hagaaji wax kastoo wanaagsan, wa aslix, hagaaji arrimahooda, ay amra bani Israa'iil, oo si wanaagsan u maamul. Wa aslix, hagaaji oo si wanaagsan u maamul, oo xaaladooda la soco oo ka warhay. Oo walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiin, kuwa wax fasahaadiya dariiqooda ha marin, kuwaasi halkay maraan iyo dhaqankooda ha raacin. Sabiilkani waa dhaqanka iyo facaa'ilka xun ay la imanayaan. Walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiin, kuwa mufsidiinta ee wax fasahaadiya dariiqooda ha marin. Almufsiduun alcaasuun, oo kuwa mid gacan siiya ha noqonin, ha u hiilinin, kuwaasi daalimiin weeyaan. Markaa Ibnu Cabaas laga wariyey raximahu radia allahu canhu waxa uu leeyahay 40-ka habeen bisha Dulqacda iyo 10 Dilxijaab ay ahaayeen. Adigu 40-kaa habeen kadib ayaa waxaa la soo siiyey kitaabkii Towraad ahaabaa la siiyey Muuse. Dabadeetna markii Duur buu tegay markaa Muuse halkii Alle uu ku ballimiyey. Walamaa jaa'a, markuu yimi, Muusaa, Muuse markuu yimi, limiiqaatinaa, wakhtigaanu u qabanay markuu yimi, bimacnaa annahu jaa'a fi lwaqti almawcuud, waqtigii Ilaahay u ballanqaaday. Walamaa jaa'a, markuu yimi, Muusaa, Muuse markuu yimi, limiiqaatinaa, waqtigayagii aanu u qabanay markuu ku yimi. Laamkan ayaa lilikhtisaas ah. Limiiqaatinaa, waqtigayagii aanu u qabanay markuu ku yimid Muuse, oo wakallama, uu la hadlay, hu Muuse uu la hadlay, rabbuhu, rabbigii uu la hadlay. Muuse ayaa mafcuulkii ah, hudaas oo Muuse u taagan damiirkaasi waa Muuse, waana mafcuulu bihi, cidda lala hadlayaa isaga weeye. Oo wakallama, uu la hadlay, hu Muuse, rabbuhu, rabbigii uu la hadlay, oo hadalkii Ilaahay maqlay. Hadalkii Ilaahay markuu maqlay, laakiin aanu Alle arkaynin ee Rabbi kalaamkiisa uu maqlayo, uu jeclaaday amba wuxuu doonay inuu Allana arko, oo siduu hadalkiisa u maqlayo inuu Alla istuso oo uu Muuse arko inta Ilaahay xijaabka iska qaado nuurka ahaa. Qaala, wuxuu yidhi Muuse: Rabbi, Rabbigayow, Rabbi, Rabbigayow, arinii, itus, nafsaka, itus, Ilaahayow iska itus, arinii, itus, naftaada Ilaahayow itus, arinii, itus, nafsak, iska itus Allow, andur, waan eegiye, ilayka, adiga baan ku arkiye, andur, waan arkiye amba waan eegiye, ilayka, adiga, Ilaahayow iska itus. Marka wuxuu u hiroobay nadarka uu Ilaahay arki lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka su-aashan ayaa Nebiyullaahi Muuse uu Alla weydiiyey, waxaanay tilmaamaysaa inaanay arrintaasi mustaxiil ahayn inuu su-aasha amba aanay Muuse u bannaanayn, waayo hadday mustaxiil tahay Alle ma weydiiyeen, oo nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah ayuu ahaa Nebiyullaahi Muusa, laakiin awood uma laha adduunyada inta la joogo inay bini aadamku Alla arkaan, suurtagal ma aha, waayo indhahan adduunyada intaynu joogno Alla inoo abuuray awood uma laha inay xamilaan aragtiday Ilaahay arkayaan. Laakiin marka la dhinto, nolosha dambe ee aakhire soo noolaynta ah, awood buu Ilaah u siin doonaa indhaha inay arkaan, laakiin indhahan adduunyada Rabbi laguma arki karo. Sida saxiixa ah, Nebiyullaahi Muxamedna sala allahu calayhi wasalama Ilaahay muu arag habeenkii Israaga iyo Micraajka. Qaala, wuxuu yidhi Rabbi markuu Muuse codsaday inuu Ilaahay istuso, qaala, wuxuu yidhi Rabbi: lan taraanii, ima arki doontid, ay fi dunyaa baynu ku qaydaynaa, aakhiro In Ilaahay arki doonaan mu'miniintu oo dee ambiyadu ugu horeeyaan waa arrin mutawaatira weeye. Qaala wuxuu yihi Rabbi: lan taraanii fi ddunyaa, adduunyada iguma arki doontid, adduunyadan intaad joogto ima arki doontid. Inaanad i arki karayn oo aragti aad aragto aanad awood u lahaynna, walaakin indur, eeg bal, walaakin ha yeeshee, undur, bal eeg inaad xamisho iyo in kale, walaakin ha yeeshee, undur, eeg, ila aljabali, buurtaa bal eeg, ila aljabal, bal buurta eeg, jabalka ka buuxso. Soo arki maysid inuu buur yahay, uu weyn yahay oo uu rakiban yahay, uu dhaaban yahay. Macnaha eeg si aanu u odhanin malaa meeshaada maaragtay haddii la burburin lahaa uun. Maxaa dhacay marka? Allah muxuu yidhi? Fa in istaqara, hadduu ku sugnaado jabalkaasi, makaanahu, halkiisa, buurtu hadday halkeedaa sii joogto, fa in istaqara, hadduu ku sugnaado, ay aljabalu, buurtu, waayo jabalka mu'anath xaggeenna, buurtu innaga wax dhadig oo kale inuu ugu dhawaaqnaa, laakiin luqada Carbeed waa mudakar oo kale. Fa in istaqara, hadduu ku sugnaado, aljabalu, buurtu, makaanahu, halkiisa, halkaa uu ku yaallo hadduu sii joogo, fasawfa taraanii, mar dambe ayaad i arki doontaa adna. Macnaha waxaa kuu suurtagala inaad i arki doonto. Fasawfa taraanii, mar dambe ayaad i arki doontaa. Allah subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu isu muujiyey buurtii. Falamaa, markii, tajallaa, uu isu muujiyey, rabbuhu, rabbigii markuu isu muujiyey, liljabali, buurtii, jacala, wuxuu ka dhigay, rabbi jabalkii, dakkan ay madkuukan, mid la baabi'iyey buu Alla ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Fain istaqara, hadduu ku nagaado, aljabalu makaanahu, halkaa uu ku yaallo, fasawfa taraanii, mar dambaad ii arki doontaa weeye. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu isu muujiyey amba uu istusay jabalkii. Falamaa tajallaa, markuu isu muujiyey, tajallaa macnaahu dahara, rabbuhu, rabbigii markuu u muuqday, liljabali, oo waa luqada Carbeed oo macruuf, jalawtu lcaruusa abrastuhaa, marka shayga la muujiyaa la yidhaha, amba jalawtu sayfa, seeftii baan daxalka ka daadiyey sada, markaasay noqotay mid iftiimaysa. Watajalla shayu inkashafana wuu yahay, shaygii baa faydmay oo la arkay. Falamaa tajallaa ay falamaa dahara, markuu u muuqday, rabbuhu, rabbigii, liljabali, buurtii, ee Ilaahay buurtii uu isu muujiyey, jacala, wuxuu Alle ka dhigay, hu jabalkii, dakkan ay madkuuka, mid la baabiiyey oo la burburiyey, ay madkuukan madquuqan, mid la ridqay, la daqiijiyey buu Alla ka dhigay. Fa saara turaaban, ciid buu noqdayba, buurtiba way dhalaashay. Muusena wuu eegayaa oo indhaha ayuu ku hayaa. Maxaa dhacay markaa Muusena helay? Wa khara, wuu dhacay, Muusaa, Muusena wuu dhacay, saciqa, xaal uu yahay kii miir beelay, sidii kooma ayuu galay oo wuu miyir beelayba. Wa khara, wuu dhacay, Muusaa, Muusena wuu dhacay, saciqaa, xaaluu yahay kii miyir beelay ee suuxayba, ay maqshiyan calayhi, min asaaciqa baa laga keenay, sidoo jug weyne ay ku dhacday oo kale, danab ku dhacay oo kale ayuu u miir beelay, sidii danab haleelay oo kale ayuu u miir beelay muddo. Haddana wuu ka soo miiraabay weeye. Falamaa, markii, afaaqa, uu soo miiraabay amba soo miirsaday, uu ka soo baxay koomadii. Falamaa afaaqa, markuu soo miiraabay amba soo miirsaday, qaala, wuxuu yidhi Muuse: subxaanaka, Ilaahayow, waxaan kaa fogaynayaa.
Oo aan kaa beri yeelayaa xumaan oo dhan. Subxaanaka, nasahnaantaada eh, xumaan oo dhan baan Rabbiyow kaa fogaynayaaye. Tubtu, waan toobad keenay. Tubtu, waan noqday. Ilayka, adiga ayaan kuu soo noqday. Tubtu, waan noqday. Ilayka, adiga ayaan kuu soo noqdayoo. Su-aashii ayaa laga yaabaa inuu maaragtay waxoogaa uu dhibsaday, waayo ummaddu waxay ku ijmaacsan tahay ambiyadu inay macsuumiin ka yihiin can ilambiyaa. Aduu ijmaaca waxaa soo raray Qurdubi baa soo raraya, wallahu aclam. Marka wuxuu leeyahay macsiyadaas lagu dunuub waxa la yidhaha ama dembiya la yidhaha kama dhacaan weeye. Culimada qaar waxay leeyihin maya, ninkii horuu dilay ee qibdiga ahaa buu ka toobad keenayey. Waa tafsiir fog oo maqaamkan marka la eego dee sheekadii qibdigii uu dilay meesha ma taallo. Wa ana, anigu haddaan Muuse ahay, awalulmu'miniina baan ahay, mu'miniinta ka ugu horeeya, min hadihi alumma amba fi hada alcasri, ee Ilaahay weynaantiisa iyo cadamadiisa ictiraafsan. Wa ana, anigu, awalulmu'miniin, mu'miniinta ka u horeeya baan ahay, ay min ummatihi, waa ummaddiisii un wey. Ilaa mu'miniinta qaybina way ka horeysay, qaybina way ka dambaysay. Mu'miniintao dhan baan ugu horeeyaa maaha macnaheedu. Macnaheedu waxa weeye ummadaydan ka ugu horeeye alla rumeeyey ayaan ahay. Ayib, marka Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinkuu siiyey buu Rabbi u sheegay. Qaala, wuxuu yidhi Rabbi: yaa Muusaa, Muusow, innii, anigu, istafaytuka, waan kaa doortay, cala annaasi, dadka dushooda adigaan ku xushay. Waa dadkii xilligiisa joogay, waayo ambiye Muuse ka fadli badani way jiraan, sida Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Muxamedba sala allahu calayhi wasalama. Qaala, wuxuu uhi Rabbi: yaa Muusaa, Muusow, innii, anigu, istafaytuka, waxaan kaa doortoon kaa xushay, cala annaasi, dadka dushooda ayaan kaaga xushay, birisaalaatii, fariimahayga iyo waxyigayga, iyo wa bikalaamii, hadalkayga aan kula hadlay, ey wa bikalaamii, iyo hadalkayga aan kula hadlay ayaan adiga kuu xushay. Waayo Nebiyullaahi Muusa kaliimullaahi buu ahaa oo Ilaahay si toosa ayuu ula hadli jiray, halka ambiyada kale waxyiga malag loogu soo dhiibi jiray, loogu soo dhiibi jiray. Rasuulka mararka qaarkood way dhacday uu Allah la hadlay, laakiin Nabiyullaahi Muusa kaliimullaahi buu ahaa, Ilaahay baa la hadli jiray weeye. Waan ku doortay buu ihi Muusow, waxaan kaa doortay dadkan xilligaaga jooga, waxaan kuu doortay birisaalaati, waxyigayga, iyo wa bikalaamii, hadalkayga, bimacnaa bitakliimi, la hadalkayga, oo waan kula hadlay, kula hadlaa. Ee fakhud, qaado, fakhud, qaado, waa Towraat weeye, maa kii qaado, aataytuka, aan ku siiyey, iyaah, mafcuulkaa labaad qadara. Khud, qaado, Muusow, qaado ayaa layihi. Fakhud, qaado, maa ayuladii kii qaado, kitaabkii qaado, aataytuka, aan ku siiyey, iyaahu, isaga. Wa kun, noqo, ahaw, min ashaakiriina, kuwa Alle u mahadnaqa mid ka mida. Wa kun, noqo, min ashaakiriin, kuwa Alle uga mahadnaqa amba Alle subxaanahu wa tacaala uga mahad celiya nicmooyinkuu Alla siiyey, sidaa noqo. Markaa Muuse waxaa la soo siiyey kitaabkii Towraad ahaa. Kitaabkaasi wuxuu ku qoraa looxaan, looxaan buu ku qoran yahay. Allah baana u soo qoray subxaanahu wa tacaala, isagoo qoran ayaa looxaantii la soo siiyey. Wa katabnaa, waxaanu qoray, lahu, limuusaa waxaanu ugu qoray, fil alwaaxi, looxaanta dhexdooda waxaanu ugu qoray, min kulli shay, wax walba, min kulli shayin baanu ugu qoray. Ka bedel mawcidatan baanu ugu qoray, xagga maxalkaynu ka bedelnay, mawcidatan baanu ugu qoray, waano, Lagu waansamo. Iyo wa tafsiila, kala saarsaarid baanu ugu qoray, likulli shay, wax walba la kala saarsaaro oo uu uga baahan yahay diinta Alle, axkaamta iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Wa katabnaa, waxaanu ugu qoray, lahu ay limuusaa, waxaanu ugu qoray, fil alwaaxi, looxaantii, waa kitaabkii Towraad, loox buu ku qora looxaantane, min kulli shay baanu ugu qoray, shay walba, mawcidatan, mafcuulu lahuna wuu noqon karaa, oo shay walbaanu ugu qoray mawcidatan, waana daraaddeed, si loogu waansamo, iyo wa tafsiilan, kala saarid dhammaanteed, likulli shay, amba mawcidatan baanu ugu qoray waano iyo wa tafsiila, kala dhigdhigid, likulli shay, shay walba. Rabbi muxuu yidhi markaa? Fakhud, qaado, haa, qaado kitaabkii Towraadaha waa kane. Fakhud, qaado, haa, alwaaxdan, looxaantan qaado. Fakhud, qaado, haa, looxaantan qaado, biquwa, si dhab ah xoog ku qaado, bimacnaa waa quwadii qalbiga ahayd wey. Biquwatin, si aada u qaado, si dhab ah weeye, si dhab ah u qaado. Fakhud, qaado, haa, looxaantan amba Towraat, biquwatin, si xooga u qaado, si adag u qaado weeyaan. Wa'mur, amar, qowmaka, duulkaagana amar, ya'khuduu, ha qaataane. Waa jawaabtii amarka. Wa'mur, amar amba far, qowmaka, qoomkaagana amar inay qaataan, ya'khuduu, ha qaataan, biaxsanihaa, keeda ugu wanaagga badan ha qaataane. Shayba shaygu ka sii wanaagsan yahay ha qaataan, waajibka ha la yimaadaan, wanaagga ha sameeyaan, ha la yimaada waxyaabaha sunnayaasha ah, faradada, saas oo kale. Biaxsanihaa, keeda ugu wanaagga badan, oo axsan iyo xasan labaduba u yeelanayaan, oo waa ajarkaa kala badan weeyaan. Biaxsaniha, xaaladaba miday kaga ajar badan tahay teeda kale. Sa uriikum, waan idin tusi doonaa, daara alfaasiqiin, kuwa faasiqiinta ah guryahoodii iyo siday u halaagsameen baan idin tusi doonaa. Sa uriikum, waan idin tusi, daara alfaasiqiin, kuwii faasiqiinta ahaa, Fircoon iyo qoomkiisii, dhulkay deganaayeen iyo siday u baaba'een ayaan idin tusi doonaa weey. Marka alfisqu halkan waxa weeyaan waa fisqigii gaalnimada ahaa weeyaan, kaasaan idin tusi doonaa weeyaan. Allah sidaasuu yidhi subxaana. Ayib, kaasaan idin tusi doonaa. Saasrifu, waan ka leexin doonaa. Saasrifu, waan ka leexin doonaa, can aayaatiya, aayadahayga waan ka leexin doonaa, aladiina, kuwa, yatakabbaruuna, kibra, fi lardi, arlada dhexdeeda kuwa ku kibra, aayadahayga waan ka leexin doonaa, oo kitaabkayga ma fahmi doonaan, mana rumayn doonaan, kumana intifaaci doonaan. Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa kibirkooda iyo isla weynidooda. Falamaa zaaguu asaaqa Allahu quluubahum. Ayib, marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, aayaadkayga kuwan diiday ee ka kibray wey, yatakabbaruun, xaqdaray ku kibrayaan. Ogow, kibirku wuxuu keenaa guuldarrada noocaasa. Haddaad qof kibir badan aad tahay oo aad u haysato aqoon inaad leedahay dadka intooda kale inaad kaga sarrayso amba aad ka cilmi badan tahay, oo dabeeto isla fagadh tidhaahdo oo dadka aad sanka u taagto, jahligaasaad mudanaysaa. Ilaahay aayaadkiisa wuu kaa duwayaa. Kibirkuna ma fiicna, waa sunnihii Ibliis weeye. Marka ha ka santaagin, qof mutawaadica noqo. Waa in cilmigu ku dhexalsiiyo waxaa tahay, waa inaad garanaysa naftaada. Qofku hadduu naftiisa garan waayo, waxaanu ahaa inuu isu qaato oo isla fagadh yidhaahdo, guuldaradana ku dhacaysa. Qof dee aqoon balaho waad arkaysaa dadka qaarkood sida u dhaqmaan ama ilo dhaqmaan dadka dee ka aqoonta yar amba maaragtay la midka aba. Ilaahay wuxuu leeyahy waa xaqaba waan ka duwaya. Saasrifu, waan ka leexin doonaa, waan ka duwi doonaa, can aayaatiya, aayadahayga, aladiina, kuwii baan ka duwi doonaa, mafcuulkii weeye, aladiina, kuwii baan ka duwi doonaa, Yatakabbaruuna kibra, fi lardi, arlada dhexdeeda ku kibra, bigayri alxaq, xaqdarro. Mar kasta kibirku xaqdarro weeye. Bigayri alxaqi ku kibra, xaqdarro, oo kibirku dee xaqba ma aha. Kuwaasaan aayadahayga ka leexin doonaanoo ma fahmi doonaan, mana rumayn doonaan, kumana dhaqmi doonaan. Kibirku dhibkaasuu leeyay. Kibirka iska ilaaliya. Oo asalka kibirku muxuu yahay? Waa badru lxaqi wa qamdu nnaas, waa in dadka la quudhsado oo dadka la xaqiro, xaqana la diido. Waxaa diidmada xaqiina aad qaadan weydood gardiid noqoto, dadkana aad waxba u arki weydo. Badrulxaqi wa qamdu nnaas, dadkana aad hoos u eegtood xaqirto oo aad liiddo, waa wax foolxumo ah weeye. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala, bal kibirka eeg wuxuu dhaxal siiyo ehelkiisa. Wa in yarow, hadday arkaan, ilan Ilaahay baaba duway oo leexiye, wa in yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad walba hadday arkaan, aayad kasta hadday arkaan, amba kowni ah amba tansiili ah, laa yu'minuu, ma rumayn doonaan. Waa jawaabtii shardiga. Laa yu'minuu, ma rumayn doonaan, bihaa, aayaddaas, aayadahay arkeen ma rumayn doonaan. Wa in yarow, hadday arkaan, sabiila arushdi, hanuunka dariiqiisa amba waddadiisa amba jidkiisa hadday arkaanna, laa yattakhiduu, ka dhigan maayaan, hu dariiqa toosan, sabiilan, waddo amba dariiq ay maraan. Wa in yarow, hadday arkaan, sabiila arushdi, wanaagga dariiqiisa, waddada wanaagsan de, waddada wanaagsan amba wanaagga dariiqiisa hadday arkaan amba waddada wanaagsan, laa yattakhiduu, ka dhigan maayaan, hu dariiqa, sabiila, waddo la maro ma raacayaan wey. Wa in yarow, hadday arkaan, sabiila alghayi, baadinimada dariiqeeda, waddada lunsan ee leexsan. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila alghayi, baadinimada, ay sabiila adalaal, baadinimada dariiqeeda hadday arkaanna, yattakhiduu, waxay ka dhigan, hu dariiqa lunsanaanta, sabiila bay ka dhiganayaan, waddo ay maraan oo ay qaadaan. Oo maxaa ku kale? Xaqiiba ma raacayaan, waayo kibirka ayaa dhaxal siiyey in Ilaahay xaqa ka daboolo. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, daalika sarfiga waa leexintaa laga leexiyey aayaadka Ilaahay. Daalika sarfiga, leexintaasi wuxuu ku sugnaaday, ay xaasilun biannahum, bisababi annahum, ayagu kadabuu, inay beeniyeen bay taasi ugu dhacday, biaayaatinaa, inay beeniyeen. Daalika leexintaa laga leexiyey xaqu waxay ugu dhacday biannahum, bisababi annahum, ayagu kadabuu, inay beeniyeen aawadeed, biaayaatina, amba iska fududeeyo, bisababi takdiibihim, beenintay beeniyeen aawadeed, aayaatinaa ay beeniyeen, taasay ugu sugnaatay, biaayaatina ay beeniyeen. Oo wa kaanuu waxay ahaayeen, oo wa kaanuu ay ahaayeen, canhaa, aayaadkayagaba, haafiliina, kuwa moogan. Oo wa kaanuu waxay ahaayeen, haafiliina, kuwa moogan, canhaa ay can aayaatina. Markaa jaara majruurku haafiliin ilaa dambuu ku tacalluqayaa ee khabarka kaanada ah. Waladiina kuwa kadabuu beeniyey, biaayaatina beeniyey. Aayaadka Ilaahay waa laba baynu nidhi: aayaadka tansiiliga ah Ilaahay soo dejiyey ee dee rususha uu soo dhiibay, iyo aayaadka kowniga ah, waxaanaynu adduunyada ku arkayna abuur. Xataa bini aadamkan, adiga laftigaaga aaya min aayaatillaah baa tahay. Burahaasaa aayada, quraxdaasaa aayada. Haddaad wax kale u nisbayso, roobkan da'ayaa aayada, abaarahana aayad ah. Haddaad cid kale u tiiriso, dee waxaad noqonaysaa qof lunsan baad noqonaysaa. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey, biaayaatina beeniyey, iyo maxay? Iyo wa liqaa'i alaakhirati, aakhire la kulankeedaba, ee uba haysta aakhiraba inaanay jirin. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey, biaayaatina beeniyey, wa liqaa'i alaakhirati, aakhire la kulankeedana beeniyey, xabidat, way baaba'day, acmaaluhum, camaladoodu way baaba'een. Alle waxay samayn jireen oo dhan way baaba'een.
Ilan hadduu qofku ridoobo, walciyaadu billaah, amaba gaalnimadaba uu ku dhinto, camal wanaagsan oo kastuu adduunyada ku sameeyey aakhirada waxba ka heli maayo, wuu baaba'aya. Xabidat, way baaba'day acmaaluhum. Hal yujzawn, miyaa lagu abaalmarinayaa? Istifhaamtani waa bimacna nafyi weeye, oo bimacnaa maabay ka dhigan tahay. Inay sidaa tahayna ilaa baa daba dhacday, ma og tahay? Hal yujzawn ay maa yujzawna, laguma abaalmarin doono ilaa maa kii mooyaane, kaanuu ay ahaan yacmaluuna kuwii sameeya, camalkoodunbaa lagu abaalmarin doonaa. Macnaa camalkooda waxay ku muteen, ilan camalka laftigiisii abaalmarin maahee. Culimmada qaar baa mudaafay qadarayaano, hal yujzawna miyaa lagu abaalmarin doonaa? Laguma abaalmarin doono ilaa jazaaa maa, ilaa jazaau maa, kii abaalkiisa mooyaane, kaanuu ay ahaan yacmaluuna kuwii sameeyo. Mudaafkaasay qadarayaan, waayo camalku dee maaha qofka, laakiin waa iska caddo, waa waadixo. Qofka dee camalkiisa lagu abaalmarinayaa marka la leeyahay, waa camalkiisa waxa uu ku muto. Hadduu wanaagsan yahayna ajar buu ku helayaa, hadduu xun yahayna dee wuxuu ku helayaa ciqaab buu ku helayaa. Kaasaa lagu abaalmarin doonaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, kaasay heli doonaa. Marka qofku waa inuu camalkiisa wanaagsan ilaashado, xumaantana in la yska ilaaliyo. Nabiyullaahi Muusa kitaabkii Alla u soo dhiibiyo, intii uu sii maqnaa ayay inkaari ku dhacdaygii reer Bani Israa'iil ayay qaar dibba u gaaloobeen. Sanam yar bay samaysteen oo weyl ka samaysan, weylkan dee maaragtay maqasha looda ah. Dabadeeto weylkii iyagoo caabuday oo Haaruun dili gaadhay ayaa Muuse oo kitaabkii Towraad sita oo ugu qoran looxaantii ayaa dib u soo noqday. Dul madax adag weeye. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: waitakhada, waxay samaysteen, qowmu Muusaa, Muuse qoomkiisii waxay samaysteen, min bacdihi, Muuse dabadii, ay min bacdi khuruujihi ila duur, markuu Muuse duur tegay oo xaggaa ku maqnaa, min xuliyihim, waxyaabahay isku qurxin jireen waxay ka samaysteen, cijlaa, weyl bay ka samaysteen, weylkaasoo jasadan jidh ah. Macnaa weyl la taaban karo oon gidaar sawir ku xardhan ma aha. Jasadkan waxaa loo jeedaa waa weylkii oo taagan sida taalla dibi oo kale ayay samaysteen. Cijlan waa mafcuulkii maaragtay, haddaynu afcaal tasiir ka dhignana mafcuulkii kale ayaynu qadaraynaa. Watakhada, waxay ka dhigteen, qowmu Muusaa, Muuse qoomkiisii waxay ka dhigteen, min bacdihi ay min bacdi dahaabi Muusaa, Muuse markuu tegay, intuu tegay dabadeed, min xuliyihim, xilyadu waxyaaba la isku qurxiyo, dahabka iyo waxay xidhan jireen, min xuliyihim, waxyaabahay isku qurxin jireen waxay ka samaysteen cijlaa, weyl bay ka samaysteen, amba cijlan weyl bay ka dhigteen oy ka yeesheen. Ilaahan aad tidhaahdo, macnaa sayara aynu laqbayno, jasadan bay ka dhigteen, ka bedel jasadan jidh, weyl taagan oo qasabado ay ku sameeyeen oo dabayshu markay ku dhacdo codka lo'doo kale soo tuuraya ayay sameeyeen. Injineer khatara oo farsamo yaqaan oo habaar ku dhacay buu ahaa. Wax alle waxay haysteen waxyaabihii la celin jiray, min xuliyihim waa dahabkii maca fidadii, wax alle wixii laysku qurxinayo oo dhan, amba ha la xidhnaado amba ha la sitay, intuu soo qaaday ayuu dhalaaliyey. Saamiri ninkii la odhan jiray weylkan ayaabuu uga sameeyey neef lo'a aan laga garan, cijlaa weyn jasadan buu ka sameeyey oo jidh leh, jidhkiisii taagan yahay iyo qalfoofkiisii buu sameeyey. Dabaylaha gelaya, codkuu soo tuurayaa waa codkii lo'doo kale, qaabkuu u sameeyey. Ilaa waynaga iska naqaano, haddaynu maalan weel maaragtay dhuunle aynu dibadda dhigno, dabayluhu soo dhacaan, guuxoodaynu maqlayna iyagoo guuxaya, ad garanaysaanoo haan haddaynu iminka dibadda dhigno oy dabayshu ku dhacdo, huuda iyagooda baynu maqlayna. Ma aha dibigani inuu nool yahay macnaheedu ma aha, oo shay noolaa ma abuuri karo. Cijligaasoo ka sifee lahu isagu leh khuwaarci, Waa cida lo'da weliba fucaalkani khuwaarun leh ci, oo sida lo'du maaragtay u cido ayuu u ciyaya. Sida geela u ololi maayo, sida adhiga u ciyi maayo, sida xayawaan kale maaha. Khuwaar waayo luqada Carbeed waa luqo hodanahoo xoolo kasta noocooda cidaada magac gaaray u yaqaanaan. Innaga way nagu yar yihiinba, ma og tahay? Xoolaa qaarkood waynu sheegnaa, laakiin sidan uma badnaa. Lahu le khuwaarun buu leeyahay, wuu dinaahiyaya, waa sa ciyaya bay maqlayaan bay ku leeyihin, oo xumbaada haya dabaylahaasaa galay inuu ciyayay u qaateen. Markaasuu yihi ilaahiniba waa kan. Muusena wuu ilaabay, markaa baadidoon buu ku maqanyay, ku maqnaaba waa kane caabuda. Sidii bay ku caabuday. Muuse maxaa la kulmi doonaa? Cadhada uu qaaday bal eeg. Allah muxuu yidhi? Alam yarow miyaanay arkaynin annahu waxan ay caabudayaane ilaaha ay ka dhigteen laa yukallimuhum inaanu iyaga la hadlayn. Alam yarow miyaanay arkayn annahu cijligani weylkani laa yukallimuhum inaanu la hadlaynin iyaga, walaa yahdiihim inaanu ku hanuuninayn sabiila dariiq, oo aanu kitaab iyo waxyi midnaba aanu lahayn oo aanu rasuul soo dirayn, miyaanay arkaynin ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ittakhaduu waxay ka dhigteen hu isaga ilaahan bay ka dhigteen. Ittakhaduuh waxay ka dhigteen ilaahan bay ka dhigteen waxay caabudaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiin, kuwa dulmi falay oo Alla dulmiyey, nebigoodiina dulmiyey, ilan shirki bay la yimaadeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiin ay mushrikiin. Dabadeeto markay ogaadeen waxani wuxuu yahay, ila waa kii Muuse gubay ee dabadeed dambaskiisii badda ku saydhay, markay tii ogaadeen bay murugoonayaan. Walamaa markii suqida fii aydiihim, cibaaradan luqadii Carbeed ee hore lagumaba aqoon bay yidhaahdeen, oo xataa shucaradii iyo raggii edebka yaqaana iyo raggii luqada yaqaanay oo dhan may Qur'aanka loogama horeynin. Markaa tarkiib ahaan macnaha guud haddaynu saaro, macnuhu waxa weeye qofka marka murugo lagu rido ee uu tiiraanyoodo, farta ayuu dhexda ka qaniinaa, gacmihiisa ayuu hoos ugu dhacaa, markaa faraha ayuu cunaa ciil aawadii iyo murugo aawadeed. Amaba sida Ibnu Jariir Adabari wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahy ninka marka la qabto ee la gumeeye la addoonsanayo, dee gacmaha la qabtaa, dee dib baa loo xidhaa, gacmihiisoo dib u laaban ayaa kii hayay dusha kaga soo dhaca, gacmihiisoo laaban buu kii dusha kaga soo dhaca ayuu qabtaa. Macnuhu sidaasuu noqonaya. Markaa bal tarkiibka ugu dhow baynu isa saari inagu, wallahu aclame. Walamaa markii suqida lagu dhacay fii aydiihim gacmahooda waxaa ku dhacay muxuu? Fii aydiihim waa naa'ibulfaacilkii weeye, ayuu naa'ibka yahay. Fii aydiihim markii lagu dhacay, fiiduna bimacnaa calaa weeye, calaa aydiihim markii lagu dhacay murugo aawadood oo gacmahooda dusha ay kaga dhaceen, ay faraha dhexda ka qaniineen. Amba walamaa suqida markii lagu riday fii aydiihim calaa aydiihim gacmahooda dushooda annadab murugadii iyo tiiraanyadii oo ay ku dhaceen ay gacmahooda cuneen. Suqida markii la dhacay ama la riday fii aydiihim ay calaa aydiihim ama fii aydiihim gacmahooda dhexdooda lagu riday murugadii iyo warwarkii, oo wara'ow ay arkeen, wara'ow ay arkeen, jawaabtii shardigu xagga dambe taallaaye, annahum ayagu qad dalluu inay lumeen, qad dalluu inay lumeen. Qaaluu, lamaada jawaabteeda waa taa, qaaluu waxay yidhaahdeen wallaahi lain lam yarxamnaa haddaanu noo naxariisan, lain lam yarxamnaa haddaanu noo naxariisan, rabbunaa rabbigayo haddaanu noo naxariisan, wayakfir lanaa haddaanu noo dembi dhaafin, inay dembaabeen bay garanayaan oo shirkiga cadaab lagu mudanayo, ehee lanakuunanna waxaanu noqon doonaa oonu noqon doonaa min alkhaasiriina kuwii khasaaray, kuwa khasaaray qaar ka midaanu noqon doonaa haddaanaan naxariista Ilaahay iyo dembi dhaafkiisa aanaan haynin. Walamaa rajaca markuu noqday Muusaa, Muuse markuu noqday ilaa qowmihi qoomkiisii markuu ku noqday, Qadbaana xaal uu yahay kii cadhaysan, qadbaana xaal uu yahay kii cadhaysan, asifa xaal uu yahay kii tiiraanyaysan oo murugaysan. Asifadu cadhadana way noqotaaye. Qaala wuxuu yidhi oo ku yidhi reer Bani Israa'iil: bi'sa maa, ay bi'sa aladii kiibaa xun, xuma, bi'sa xuma, maa ayu ladii kii khalaftumuunii aad ii weydaarateen min bacdii aniga dabaday. War waxaad i samayseen dabaday muxuu ahaa wey? Qaala wuxuu yihi: bi'sa maa, ismiga mawsuul baynu u laqbayno inoo dhib yar. Bi'sa waxa xun oo xumaa, maa ayu ladii kii khalaftumuunii aad ii weydaarateen hi isaga min bacdii aniga dabaday. War waxaad ii daba marteen, aad ii weydaarateen markaan idinka tegay aad samayseen baa xun. Acajiltum miyaad ka degdegteen amra rabbikum, rabbigiina amarkiisa miyaad ka degdegteen? Acajiltum miyaad ka degdegteen amra rabbikum, maxaad uga degdegteen wey? Cadhadii buu kacsan yahay oo kitaabkii looxa ku qoran masida waa alqaa wuu tuuray, al alwaaxana wuu tuuray, looxaantiiba wuu daadiyey cadho aawadeed. Qadabku noocaa markuu yahay waxba kama dhashaan. Teeda kale Nebiyullaahi Muuse Ilaahay baa u sheegay oo yidhi: qoomkaagii waanu fitnaynay, adiga dabadaa baanu fitnaynay. Suuratu Dahaa baynu ugu tegi doona. Waanu fitnaynay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Markuu arkay oo dee uu og yahay duulkii inkaarta qabayna inay fitnoobeen oo Alla fitneeyey, ayuu cadhadii buu tuuray looxaantii kitaabku ku qoraaba cadhadii. Ayib, waa halka laga yidhaahdo laysa alkhabaru kalmucaayana, waaba xadiidba. Warku maaha, warku lama mid aha waxaad aragto. Haddii iminka adigoo magaalada ka maqan laguu sheego, lagu yidhaha magaaladii waxaasaa ka dhacay, ama magaaladii roob baa helayba, dhinaca khayrka aynu u kacna ee la yidhaha magaaladii roob baa helay oo aad maqan tahay, waxa isgaran maysay, roob weyn baa helay bay ku maalan, ma rumaysan ama aada u rumaysan, qof kasta looga qaatayna ha kuu sheego. Markaad magaaladii soo gasho roobku kala xidhay, waxaad warkii laguu sheegay waxaa ka xoog weyn waxaanaad aragtay. Laysa alkhabaru kalmucaayana, ishu maaragtay dhegta lama mid aha weeye. Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa alqaa wuu tuuray, alalwaaxa buu tuuray. Haaruun oo nebi Ilaahay oo rasuul Ilaahay oo halkan taagan buu ku booday isna. Wa akhada wuxuu qabtay bira'si akhiihi, walaalkii madaxiisa ayuu qabtay. Inuu timilaya baad garanaysaa Qur-aanka, lixyadana wuu lahaa, garhka iyo gafuurkuu qabtay labadaba, madaxa iyo wuxuisu qabtay. Wa akhada wuxuu qabtay bira'si akhiihi buu qabtay madaxa walaalkii, yajuruhu xaal uu u soo jiidayo, yajuru xaal uu soo jiidayo hu madaxa ilayhi xaggiisa. Wuu soo dhuftay isagoo ku canaananayo, wuxuu u qaatay inaanu waxba ka reebin, uu iska dhex joogay uun. Qaala wuxuu yihi markaa Haaruun: ibna umma, yabna umma, hooyaday inankeedow. U beer la xawsanaya. Shaqiiq bay ahaayeenoo isku aabbiyo hooyay ahaayeen, laakiin waxaa la yidhaha walaaladu markay isku hooyada yihiin ayay iskaga naxariis badan yihiin kuwooda kale. Yabna umma buu yidhi, yabna umma, ila waa ilmo Cimraan bay ahaayeenoo waa isku aabbe, ma og tahay? Yabna umma, hooyaday inankeedow, hooyaday wiilkeed. Ina alqawma, qoomkan aad igu hor canaananaysaa, istadcafuunii, way i dullaysteen, way i hoondhaysteen, way i taag daraysteen. Istadcafuunii, way ii awood sheegteen wey. Wakaaduu waxay sigeen amba ku dhowaadeen, wakaaduu waxay ku dhowaadeen amba ay sigeen, yaqtuluunanii, inay idilaanba. Markaan waxaan iska daa, yaqtuluunanii, inay idilaan. Ee falaa tushmit, ha ka farxinin, biya aniga ha igaga farxini ihaanaysiga iyo dhibkayga, alacdaa, cadowga ha igaga farxinin wey. Falaa tushmit, ha ka farxin. Shamaatadu waa digashada, yaanay noqonin mida lagu digto, yaana noqon. Falaa tushmit biya, ha igaga farxin, alacdaa, kuwan cadowga ah.
Ha ka farxinin oo sababtaya dilkayga ha kaga farxinin wey. Walaa tajcalnii, ha iga dhigin, maca alqowmi inaan ahaa oo xumaantan iyo qurunka aan kula ahaa aldaalimiin, taa hayga dhigin. Walaa tajcalnii, ha iga dhigin, maca alqowmi duulkan hay raacin buu leeyahay, aldaalimiina ah. Markaa Muuse wuu degay, cadhadii way ka jabtay, iska soo qaaday kitaabkiisii. Markaa uu cadhaysan yahay. Qaala rabbi, qaala wuxuu yihi Muuse: rabbi, Rabbigayow, ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, waliakhii, walaalkayna u dembi dhaaf. Markaad ducaysanaysaan, marka u horeeya waa inaad adigu ducaysato, mar labaadkana dadka waa inaad ducaysato. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin, saas oo kale. Qaala wuxuu yihi: rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, waliakhii, walaalkay Haaruunana Ilaaha u dembi dhaaf, wa adkhilnaa, Ilaahayow na geli, fii raxmatika, raxmadaadana dhex geli, waa jannadaada na geli wey. Fii raxmatika, Ilaah na geli naxariistaada. Wa anta adigu arxam araaximiin, inta naxariisata ka ugu raxmadda badan baa tahay. Oo addoommadu si kasta u naxariis badan yihiin, Allah baa ka naxariis badan. Cid kastoo adiga kuu naxariis badan, Ilaahay baa kaaga naxariis badan. Waxaa la yidhaha bini aadamka qofka kugu naxariista badani waa hooyada ku dhashay. Hooyadaa waxa kaaga naxariis badan Rabbiga ku abuuray subxaanahu wa tacaala ayaa kaaga naxariis badan. Ilaahayow oo dembi dhaaf buu yidhi, anigiyo walaalkaybna u naxariiso. Ma arkaysa, dalaba almakfirati awalan, isagaa Ilaah u dembi dhaaf, mar labaadkiina walaalkay Ilaahay oo u dembi dhaaf buu yidhi, si uu uga saaro baquhu ka baqanaya Haaruun inay ku digtaan cadowgiisu. Marka waxaad moodaysaa waxoogaa inuu arrintii walaalkii uu ku sameeyey inuu waxoogaa ka yara murugooday ayaad moodaya. Wallaahu aclam. Wa anta arxamu araaximiin, Ilaahay oo inta naxariisata ka ugu naxariista badan ayaa tahay Rabbiyow. Marka shamaatat lacdaa aad bay u khatar badan tahay, oo haddii la jabo oo dadka muslimiinta ay isku baaba'aan, cadowgoodu way ku farxayaan. Rasuulkuna Allah baabuu ka magan geli jiray inay cadowgiisu ku digtaan. Bimacnaa digashadu waxay imanaysaa marka dee guuldarro iyo fashal kugu dhaco. Allahuma inii acuudu bika min suu'i alqada wa daraki ashaqaa wa jahdi albalaa wa shamaatati alacdaa. Wa shamaatati alacdaa waa digashada cadowga. Digashada cadowgu waxay imanaysaa marka muslimiintu ayagu ay isciilaan oo ay madaxa iska garaacaan oo isjebiyaan, ayaa cid waliba ku wiirsanaysaa. Markaa shamaatadu waa wiirsiga weeye, wiirsiga weeyaan iyo digashada cadowga kugu digto, waana wax laga magan galo weeye. Marka insaankani noocaasay ahaayeen, cadha daran buu cadhooday. Marka asifkuna waa alqadabu shadiidna waa culimada qaarkood yidhaahdaanoo asifan xasiin way lagu fasiray, cadhada daranna waa lagu fasiraa, intaba ma og tahay. Ina aladiina kuwa, Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, qadabkii markuu Muuse ka baaba'ay ayaa dee Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa wuxuu ku ciqaabi doonaa adduunyada, waana kii towbadooda ka dhigay inay isdilaan oo qaarba qaarka kale ay nafta kaga jaraan. Suurat Lbaqara ayaynu ku soo maray. Ina aladiina kuwa itakhaduu ka dhigtay alcijla weylka ilaahan, mafcuulkii labaad baa la yska xadfayo, dee ma weyl baa wax ilaah laga dhigtay ah? Xumaanta ay ficilkani leeyahay aawadii ayaa mafcuulkii labaad loo jaray. Ina aladiina kuwa ittakhaduu ka dhigay, ina aladiina ittakhaduu kuwa ka dhigtay alcijla weylka ilaahan ay macbuudan ka dhigtay, sayanaalu waxaa haleeli doona amba gaadhi doona hum ayaga qadabun cadho ayaa gaadhi doonta min rabbihim xagga Rabbigood ka timi, cadho Ilaahay baa ku dhici doonta weeyaan. Ina aladiina ittakhaduu kuwa ka dhigtay alcijla weylkii ilaaha mid ay caabudaan, sayanaalu waxaa gaadhi doona hum ayaga qadabun baa gaadhi doona oo haleeli doona qadabku cadhadaasoo min rabbihim, wadillatun dulli ayaa haleeli doona, wadillatun dulli baa haleeli doona fi lxayaati ay ku dulloobaan nolosha dhexdeeda, nolosha addunya liidata, taasay ku dhex dulloobi doonaanoo dee Ilaahay baa dushooda dhigay Maaragtay, faqri iyo maskano iyo wax la mida weeye. Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika, sida kuwa aan ugu abaalmarinay cadho iyo dulli ay adduunyada dhexdeeda ku dulloobaan, ayaa najzii aanu ku abaalmarin doonaa almuftariin, kuwa been abuurta ee waxaan Ilaahay jidaynin la yimaada amba sameeya. Kuwaasoo kale aliftiraa'u alkadib weeye, iyagana cadhaa ku dhici doonta waxaan diinahayn dadka diin uga dhiga. Wakadalika, sidaasi oo kale ay kuwa cadhada Ilaahay u haleeshay iyo dullinimadu ayaa najzi aan u abaalmarin doonaa almuftariin, kuwa been abuurta. Waaladiina kuwa camiluu sameeyey asayi'aat, ay alacmaala, camalada asayi'aati xunxun, huma taabuu toobad keenay min bacdihaa, camaladaa xunxun dabadeed ee Alle u noqday, wa aamanuu Allana rumeeyey ee Allama rumaysnaa markay toobad keenayeen, ina rabbaka, rabbigaagu nebiyow, min bacdihaa, toobaddaa dabadeed, lagafuur, Allah u dembi dhaafi doono weeye, amba Allaha dembi dhaafida badan weeye, raxiim ee naxariista badan la weeye. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina waladiina kuwa camiluu sameeyey asayi'aati, camalada xunxun, waa jamcu sayi'a weeye, huma taabuu ka toobad keenay canhaa min bacdiha dabadeed, intay sameeyeen dabadeed, wa aamanuu rumeeyey billaahi Alle, ina rabbaka, Rabbiga, min bacdihaa, ay min bacdi haadihi tawba, haadaa dambe towbadaynu u celinaynaaye, min bacdihaa towbadda dabadeed, lagafuur, Allaha dembi dhaafida badan weeye, raxiim ee naxariista badan leh. Muuse markay cadhadii ka baaba'day ee cadhadii ka degtay ayuu maaragtay Alla kaga warramay aayadan. Walamaa markii sakata ay xasishay amba ay ka degtay can Muusa, Muuse xaggiisa markay ka degtay, alqadabu cadhadii, akhada wuu qaatay alalwaaxa, looxaantii buu soo guray. Walamaa sakata, sidii wax karayoo kale, dherigu markuu defo ee karku hoos uga dhaco kale weeye cadhadu, ila waa kulaylka. Walamaa sakata markuu degay can Muusa, Muuse xaggiisa markuu ka degay amba ka defay alqadabu cadhadii, akhada wuxuu qaatay alalwaaxa, looxaantii Towreed ugu qorayd buu soo qaatay. Wa fii nuskhatiha, walxaal buu soo qaatay, fii nuskhatihaa qoraalkeedana uu ku sugan yahay, waa khabar muqadama. Walxaal buu soo qaatay fii nuskhatihaa qoraalkeedana uu ku sugan yahay hudan hanuun, waa mubtada mu'akhara, iyo wa raxmatu naxariis liladiina kuwina ay ugu sugan tahay hum ayagu lirabbihim yarhabuun, Rabbigood ka baqanaya, laamkaas sila ah. Wa raxmatun wa fii nuskhatihaa xaal ay ugu sugan tahay qoraalkeeda, naskhigu waa qoraalka, hudan uu ku sugan yahay hanuun iyo wa raxma liladiina kuwii waa naxariis iyo hanuun hum ayagu lirabbihim Rabbigood yarhabuuna ka baqa ee Rabbigooda ka cabsada oo hanuunkaasi ugu sugan yahay. Marka Allah subxaanah wa tacaala dee Muuse markii cadhadii ka degtay ayuu waaniyey, wixii Towrada ugu qoraana uu sheegay. Wa fii nuskhatiha, fii maa nusikha min alalwaaxi weeye, waxyaabihii alwaaxda ugu qoraay oo dhan weeye ayuu soo waxaa ugu qoraa hanuun iyo raxmad baa ugu qoran. Liladiina ay kaa'inatan lahum wey, laamkaasi maaragtay wuxuu ku tacalluqayaa shayga maxduufka ah, aw liajlihimba. Lirabbihim laamkaasi wuxuu noqonayaa litaqwiya, xoojiye ayuu noqonayaa, ficilkaa la xoojinayaa maadaama mafcuulkiisii ka horeeyey. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wakhtaara wuxuu doortay oo uu kala baxay Muusaa, Muuse wuxuu doortay ka xushay. Wakhtaara wuxuu xushay, ila doorashadu waa xulasha weeye. Wakhtaara wuxuu xushay Muusaa, Muuse wuxuu xushay qowmahu, ay min qowmihi, binasci lkhaafid baa lagu nasbiyey, markaa mintaasaa qadaraysaan, mafcuulka labaadna sabciinada weeye. Haddii kale isu kaa qaban mayso, maqoomkiisa o dhan buu doortay, xaggaad ula kici doontaa, cidlaad gerifgeriflayn doontaaye. Wakhtaara wuxuu xushay Muusaa, Muuse wuxuu xushay qowmahu ay min qowmihi, qoomkiisa xaggiisa xaggooda wuxuu ka xushay 70 buu ka xushay, 70 rajulan xagga ragga, waa tamiis weeye, rajulan oo nin.
Limiiqaatinaa buu u xushay, la kulankayaga, limiiqaatina, wakhtigayagii aanu qabanay buu u xushay weeye. Waa 70kuu soo kaxeeyey ee Muuse markuu Ilaahay la hadlayey ay yidhi dee haddana iyaga laftigooda qaar ay leexdeenoo ay yidhaahdeen arina Allaha jahra, Ilaahay si cad noo tus. 70ka laftigoodii bay qaar sii fallaagoobeen oo yidhaahdeen arina Allaha jahra, markaasuu Ilaahay wada laayey. Limiiqaatina ayuu u soo xushay. Falamaa markii akhadat ay qaadatay hum ayaga alrajfatu, gariirkii iyo qayladii isku jiray, qaala ay daateenay meyd wada noqdeen, ila waa la soo nooleeye. Qaala wuxuu yidhi rabbi, rabbigayow, low shi'ta haddaad dooni lahayd kuwan inaad disho ood halaagto, ahlaktahum waad halaagi lahayd min qablu, hadda horteed. Nimankan isagaa soo kaxeeyey, dee in isagaba loo sibir saaro oo lagu qabsado oo raggayagii maye la yidhaahdo, taasuu ka baqay. Ilaahay ow kuwan ha igu layn buu yidhi. Falamaa akhadat markay qaadatay hum ayaga alrajfatu, gariirkii iyo qayladii isku jiray, qaala wuxuu yihi rabbi, rabbigayow, low shi'ta haddaad dooni lahayd kuwan inaad baabiisood halaagto, ahlaktahum waad halaagi lahayd min qablu, hadda horteed, min qabli alaana, hadda horteed baad halaagi lahayd iyaga iyo wa iyaaya anigaba, horaad noo dili lahayde. Atuhlikunaa, Ilaahayow miyaadna halaagaysaa? Atuhlikunaa, Ilaahayow ma waxaad nagu halaagaysaa? Atuhlikunaa, ma waxaad nagu halaagaysaa bimaa wax facala ay sameeyeen assufahaau, kuwa wax magarataahi? Atuhlikunaa, ma waxaad nagu halaagaysaa bimaa miyaad nagu halaagaysaa wax dunuub facala ay sameeyeen assufahaau, kuwa caqligoodu liito, waa jamcu safiihi weeye, oo mina annaga naga mida. Sufahadu cid kale maahe. In hiya lunsanaantan ay lumeen ma aha, in hiya ay maa hiya ma aha lunsanaantan ay lumeen ilaa fitnatuka, imtixaanidaadii mooyaane. Waa imtixaan aad imtixaantay, tii unbaanay ku daateen, ilaa fitnatuka mooyaane. Tudilu waad lumisaa Ilaahayo, waad baadiyeysaa. Tudilu waad ku lumisaa bihaa fitanta aad dadka imtixaanto amba aad fitnayso man mafcuulkaa kaas ah, man baad lumisaa, duul baad lumisaa tashaa waad doonto, waa ka imtixaanka ku saaqida. Watahdii, fitanta lafteedii bay qaar hidaaya ku helaanay hanuunaan. Watahdii waad hanuunisaa man tashaau kaa doonto. Anta adigunba weliyunaa, maamulahayagii iyo gargaarahayagiiba ahe. Faqfir lanaa, Ilaahow noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso. Alla wuu u nooleeyey. Wa anta adigu khayru lghaafiriin, inta wax dhaafta ee dembiyada asturta ka ugu khayrka badan baa tahay. Ilaahu dembiga yaga dhaaf. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.